أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashiiday soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyeyno saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada wada mahadsantihiin walaalayaal, waa isoo raadiseen, waa ku mahadsantihiin. Naciim, maxaa kugu dhacay? 5 maalmoodaa ka maqan tahay baraha bulshada. Janalkaanaan ka maqnaa maahane, janalka kale Qoyska Armow waan joogaa. Dadka igala socdan way ka warqabaan howlaheena aad u badan. Muuqaalkan Koko Buule ayaa maanta aad liigu soo diro, walaalihii isoo diray halkaan iga daawanayay dhammaantood. Waxaan leeyahay mahadsantihiin walaalayaal, sidaad ma aragtay ila soo wadaagaysiin muuqaalada xasaasiga in laga hadla mudan, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah wixii markaas iiga aadanne muuqaalkan waa uga hadli doonaa, anoo weliba aan diyaar idiin ahayno muuqaal caawa aan soo wadin ayaan haddana insha Allah waxaan isku dayi doonaa sida ugu wanaagsan inaan uga hadlo muuqaalkan. Waa sida aniga u arko, laga yaabo inaa igu maaragta igu aragti tihiin, laga yaabo inaa iga aragti duwan tihiin, laakiin hal meel isugu keeni doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada dhammaantiin. Maxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban walaalaha maaragtay hore ila joogay, walaalaha maaragtay hadda imaaday, dhammaantiin walaalayaal muuqaalada aan soo geliyo ii share garee idinkoo mahadsan, like-ta ii saara, commentada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha weli channelkayga aan subscribe-ka ii saarin. Waxaan idinku codsanaa walaalayaal channelka inaad subscribe ii saartaan, ila socotaan, gambareelka aad furataan, soo dhawaataan. Safarkan aad u dheeryahay, insha Allah waan guuleysanaynaa. Sabarka aaduu muhiim u yahay iyo sahay kugu filan, kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa caawa muuqaalka inaan uga hadlo Koko Buule. Okay, Koko Buule waa Kowsar Xaaji Maxamuud. Maanta maxaa ku dhacay? Ooyin ayay afka furatay. Yacni saacadihii lasoo dhaafay muuqaalada baraha bulshada aadka u qabsaday waa muuqaalkeeda, ayadoo markaas ciil la ooynayso. Yaa ciilay? Waxaa ciilay muwaadin Soomaaliyeed, askari ah, maaragtay caayay. Waxaan u kala qaadi doonaa labo, yacni cayda uu caayay iyo maaragtay ooyinta ay la ooynayso. Anigoo baabuurkayga wato oo elaboorka u degdegayo ayaa gadaal u noqolay i dhahay. Okay, ajaanib baabuur uu saaran yahay ayaa la iga saramariyey, oo sababtoo ah ayagaa la dhahay ayaga soo gala, adigana gadaal u noqaa la i dhahay. Marka ciilka i haayo soo sad maaragtay waddankayga anoo joogo in saas la i yeelo, waxaasay la ooynaysaa. Koga hor waxaan idin sii daynaa muuqaalka in yaroo gaaban, waa daawanaysiin, waa isla falanqaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Maaragtay waa isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan.
Wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaariyaa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaaya airportka birta literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, gadaalu laabta. Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan, they wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, naga laabta, naga laabta. Soo gaarigan saa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg albaabkoo furay, wuxuu dhahay anakaaba niga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adika, because of askar waaye, waxay wataan maxaa la dhahaa ii sheeg gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Aniga waxaan nool ku dhahay shaqa ma kulihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa. Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaa leed, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in aani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran.
Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leh anoo xaq uga leh.
Waxaan filaa inaad daawateen gabadhan Coco Bule siday u ciilan tahay. Waxay ka ooynaysaa oy la ciilan tahay oo maaragtay aad iyo aad xanaaq uu uga muuqdaa iyo ciilka aad arkaysiin iyo ooyintaba cadaalad darro in lagu sameeyey. Waxay leedahay cadaalad darraa ka jirta waddanka, waayo anigoo gaarigayga saaran ee elaboorka u degdegayo ayaa nin ajaanib gaari uu saaran yahay ee ciidan ay markaas hogaaminayiin ayaa annagaa ka horgalnay. Gaariga markuu soo galay meeshii, waxaana lagu dhahay dib u laabta, maaragtay laabta idinka, dad ajaanib ayaan wadnaa. Sidaas daraaddeed intuu nagu soo cararay ayuu muraayada markii hoos loo dhigayna caayda ogaanta uu igu sameeyey. Okay, cadaalad darrada ay ka cabanaysa marka ay ciilka iyo ooyinta ay maaragtay maanta baraha bulshada ay la soo fariisatay, waxaan u arkaa aniga inay tahay maaragtay aniga maxaa la ii celiyey, waayo Kokobule ayaan ah. Sababtoo waagii beriga waxay aragtaa gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo sidaas isi ka daran loo bahdilo, kama hadli jirin. Intay soo fariisatay waxay dhihi jirtay waddanka kaalay arkaa, waddanka qurux waaye. Maaragtay kooxda Asad Xaaji bay ka mid ahayd, ayadoo 20 jeer baraha bulshada ay ku jirtaa ammaanaysa oo dhehayso kaale arag magaalada Muqdisho, inaad joogtid iskuma malaysid, waddamo shisheeye inaad joogtaa u malaysaa. This is my country, waddankayga hooyaan joogaa, khatar cadiim lama heli karo. Ayada ahayd wixii markaas sidaas soo duubayay. Okay, hadalladaas marka ay soo duubaysay oo baraha bulshada ay la soo wadaagaysay ee dadka ku xiranaya farada badan ay dhagaha ugu dhukaynaysay in magaalada Muqdisho ay tahay meel safe ah, meel wanaagsan, ayada markaas way isu saarneed. Maraqa iyo baastada iyo suugada ayaa isugu dhex jiro, waayo Koko Buule, Koko Buule, Koko Buule, baabuurtaa ka kala leexanaysa, bajaajkaa ka kala leexanayay, albaabada dhanaa loo furaayay. Sidaasaa marka waxay keentay mentalitygeedii inuu maaragtay aqliyadeedii ay aqbasho qof maaragtay aanan la hor istaagi karin inay tahay, qof aan la dhihi karin dib u noqo inay tahay, qof aan la dhihi karin albaabkan wuu kaa xiran yahay inay tahay. Yacni way aamintay, waxay aamintay awood inay leedahay, ay ku leedahay meel kastoo ay marayso, dadka kale haddii laga celiyo xataa inay iyada mari. Okay, taasaa keenaysa ciilka iyo maaragtay waxaan ay la rafanayso iyo la buuqayso, sababtoo dad badanay xaq ka gashay markii hore oo ayagoo maaragtay arkaayo ay dadka kaleentan u soo beenguurayeen, ay u soo duubayeen, allah magaalada Muqdisho nabad waaye, magaalada Muqdisho kaale arag waaye. Adig gaariyaa ku socotaa hadda maaragtay albaabada dhan iyo meel walba inay kuu furmaan oo lagaaga leexdo ayaad maaragtay ku ooynaysaa. Dad waxaa jira ayagoo lugeynayo la dhibaateynayo oo maaragtay qabiilka adig ka dhalatay ee Digil ay kow ka yihiin. Haa, yacni Koonfur Galbeed Digil aaday ugu dhibaataysan yihiin, magaalada Muqdisho Digil aaday ugu maaragtay dhibaataysan yihiin. Gabadhan waa gabar Digil Mirif ee Koonfur Galbeed ee u dhalatay. Maaragtay cadaalad darrada hadda ay ka cabanayso dadkeeda 24 saac ku nool, ayadoo hal maalin u hadlayso yaa ark ma u hadasho. Waayo ay uga hadlaynin maaragtay I don't care waa aniga maalinta keligay ii shidan tahayna waa xaragoona, maalinta aniga liiga hor yimaadana shacabka intaan soo hor fadhiistaan ooyin la soo hor fadhiisanaa, waaw waaw. Yacni Afgooye ka bilaabato ceelasha xataa soo maahan, ceelasha ka bilaabato Afgooye, doon yar, doon weyn, muxuu ahaay Daafeed, ilaa maaragtay Shabeellada Hoose dadka ku baaba'san ee ku rafaadsan, iyo xataa magaalada Muqdisho Digil waay, waa dadka ay ka dhalatay shanta caleeme ee maaragtay gabadhan ay ka dhalatay, way rafaadsan yihiin. Beelaha Jareerweyne iyo dadka iyada ka dhalatay Digilka waa dadka maaragtay toogashada lagu xukumo xataa dadka lagu bedelo waay. Okay, hal maalin ayadoo ka hadlaysiya arkay inay soo joogsatay, waxay dhihi jirtay nabad waaye magaalada Muqdisho, kaale arag waaye, meel ma aragtay lagu doorsanaayo ma laha. Maanta maxaa u soo oynay? Meel lagu doorsanayo maba lahan. Waa laba wajiile dadka noocan oo kaleenta ah. Yacni runta waa inaan wejiga ka saarnaa. Shalay markaad ammaantamaysay waxaad ku ammaantamaysay in adiga albaabada laguu furaayay, in adiga lagu soo dhawaynayo. Maanta markay arrinta adiga kugu imaatay, qof walba walaalayaal waa nuucaas, waa saas. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay kaale arag waaye, kaale arag waaye, kaale arag waaye. Maalintay isaga arrinta ku imaato cadaalad daraa jirto, yacni cadaalad ma jirto, cadaalad ka cabanaysaa. Waxay leedahay ayaan dhaweed waxaan arkaya nin maskiin ahoo la garaacayo. Okay, maxaa uga hadli weysay maalintaas aniga masaakiinka ee la garaacayay aad arkaysa? Haddaadan wax ka dhicin karin laftirkeeda, yacni milyan iyo hodhodho ayaa kugu xiran. Haddaa inta soo fariisatid adoon xataa dadkii garaacay sheegin, adoo ma aragtay dhihin yacni dadka saasay u ekaayeen kanay ahaayeen, hadda adoo safetygaada markaas u baqaysid, waxaad dhihi kartaa wallaahi dhibaataa ka jirta magaalada Muqdisho, sababtoo ah Nin masaakiin ahoo waxaan arkay la garaacayo. Ha sheegin haddaa rabtid, haddaa baqaysid oo aad ka baqaysid maaragtay in lagu soo raadsado, lagu dhibaatay, ilan meesha nabad kama jirto. Hadda ma dhihi kartaa marka aniga nabadaan aan ma aragtay aan aa jirtaa magaalada Muqdisho? Yaa kaloo kaa aaminaya? Cid damboo kaa aaminaysa ama kaa aqbalaysa ma jirto. Aniga horaan u sheegay, waa kusoo celceliyey, garoonkaas Aadan Cadde qofkii ka dego, yacni tixsiyaa lagu tixsi ahaan loogu soo maaragtay buuxsama ilaa aad ka soo baxdid jeekboontiyaasha iyo meelahaas ay sheegayso oo dhan, lambar 4 aad soo dhaaftid. Wallaahi baqdin, yacni mid qori haysta iyo midaan qori haysaninba, diyaaradda markay soo degto ilaa dhulkaas aad soo dhaafaysid, yacni tixsi waay, shab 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 shab, keen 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 keen, baabuurada madaxay kasoo taaganayeen, intuu waxay kasoo taaganayeen, wixii oo dhan oo xaqiiqa ah markaan ka sheekeyno oo halkan aan dadka la wadaagno. Qaar kaloo been sheegayo waxaa jira, nimankii maalinood aan kasoo hadlayo oo kale, Dulmidiid iyo koox kale, ayagoo la ilaalinayo dadka u been guurayo oo dhahaayo, iyo Asad Xaajiyow iyo CK iyo iyada iyo waa dadkii dadka la goynayo oo maaragtay lahaa ha lasoo dhoofo, maxaa dibadaha ka joogtihiin, maxaa kan ka wacaysantihiin. Okay, adigii maaragtay 24 saac koko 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 lagu dhahaysaan, qof kaleento masaakiin ahoo aa lugoynaysidoon weligiis yacni ka degin magaalada Muqdisho, markaa ku hogaamisidoo tiraahid nabad waaye ha la yimaado, ee sidaan iyo dhibkaan iyo dhibka weyn maaragta uu ku dhaco. Haye, war runta ka sheega oo Ilaahay ka cabsada, oo magaalada Muqdisho markaad joogtaan beenta iyo barbagandada aad soo aruurinaysiin, Ilaahay uga cabsada ummadda oo been ha usoo gudbinina. Maanta aday ku haysataa laba wajiilanimada, dhibaatadaanay leedahay. Shalay wejiyaa laheyd, waxaa laheyd kaale arag, waa sababta way kuu shidneed, adaa maaragtay waddooyinka lagaaga leexanayay, booliska qoryaha garab uu ugu jiro wuxuu lahaa koko buloo saaran baabuurka, koko buloo saaran, waa faraxsaneed, waa qoslays. Maanta markay marka biyaha godkaadii ay kugu soo galeen, waxaad taagan tahay cadaalad ma jirto, waayo aniga maaragtay dib u noqol ii dhahaa, waddankaygi waaye, maaragtay dhulkaygii hooye insaan la igu yeelo, ciil waaye, cadaalad darro waaye, soo saad waaye. Boqolaal gabdhood iyo boqolaal wiil adiga ka aqoon badanaa waddanka dhexdiisa dhibaatadan iyo mid lamid ay ku haysataa, oo subaxi markay yidhaaheen shaqa u dheelmanayna xataa meel ay maraan aan haysanin. Qaarkood shaqooyinka ay haystaan xataa iyadoo biduuni sabab laga soo bursanaayo oo la dhahayo ma shaqaynaysidee, orod naga tag. Qaar ma aragtay aan la siinaynin shaqada. Cadaalad darrada waddankan weligeeday ka jirtay, adiga markaa dhalanaysid sidaasay cadaalad la'aan ay u jirtay ilaa hadda. Marka waxaan la yaabanahay yacni indhaha inay iska tiraan oo ay yidhaahiin Allah waddanka ma hadda keliya cadaalad darrada bilaabatay, ma aday kugu bilaabatay? Weligeeday cadaalad darrada jirtay, iyadoo weliba khaasatan beelaha Jareerweyne iyo macal dadka adiga ka dhalatay 24 saac ay gumaad ku jiraan, ay xabsiyada buuxiyeenoo lagu bedelo qof kastoo maaragtay toogasho iyo dhibaato lagu xukumo, ayagaa lasoo qabtaa. Waa laga adagya, waa dad waddanka looga adagya. Hadda waxay leedahay marka waa lis ciilaa, waa lis maaragtay cadaalad dareynaa. Runta iyo xaqiiqda qofka inuu ku dhoolaado aaday muhiim u tahay. Qofaad ahayn maarkaad iska dhigtid oo tiraahid aniga kan oo dadkii adiga aad ka dhalatayba aad maaragtay indhaha iska tirtidood, yacni tiraahid inaad ka dhalanin camal, aad ka waa kal aan dheereynaa, qabiilo kaleentaan maaragtay aan dabada ku xoqonaa, kaarkooda xoqonaa, nuucaan oo kaleentaa marka dambe aad ku dambeynaysaa. Mid maaragtay sidaan oo kaleenta kuu ceenaayo, runta kuu sheegaya, kaasoo horbaxaayo. Waxaan aad uga xumahay ninka maaragtay aflagaadeeyey ee ku tilmaamay gabadhan inuu yidhaaho dhila ayaa shirka kuu saaran. Aadan u cambaaraynaa, waa akhlaaq darrada, idab darrada mar kasta magaalada Muqdisho ka jirto. Waa wax normal laga dhigtay oo maaragtay dabiiciyan in saas la isu caayo, lasii kala socdo. Wadanka wadan dowladeed waaye, hala yimaado markaad dhehaysiin, waxaan wax ka daran gabdho fara badana 24 saac lagu hayaa, cid maaragta codkooda ay soo gaarsiiyaanna aan haysanin. Okay, codkaada uga faa'iidayso. Qof kastoo aad aragtid oo dhibaataysan ummadda la wadaag. Yaa ahayn tayda keliya markay aniga igu dhacdaan soo oyna, waxaan u arkaa labagujiilanimo. Yacni dabeecadaha nuucan oo kaleento waxaa la yidhaahaa hypocrite, yacni hypocrite waaye inaad marna aad tiraahid kaalaya soo ordaay, nabad waa, cadaalada ka jirta waddankii, waa hormaray, sidaa moodaysiin ma ah. Marka labaadna aad soo oysid oo tiraahid cadaalad darro waa, lianna mar kasta daneystaa tahay, mar kasta caqliyad oo waxaa xambaarsan tahay, yacni aniga ma istaahili insaan la iyeelo. Okay, yaa istaahila marka? Hal weji in lagu socdo aaday muhiim u tahay. Yacni nimanka waaweynoo maaragtay isdaba socday labada eh, Mustaf iyo Dulmidiid, waxaanoo kaleenta iyaga hataa ay soo gudbiyaan oo yidhaahiin nabad waaye, kaale arag waaye, iyagoo la waardiyeynayo maaragtay baabuuro maaragtay la waardiyeynayo ku socdo. War Ilaahay ka cabsado, markaad magaalada Muqdisho aad ka degtaan runta sheega, oo in tixsi camal iskugu soo shamuugayo, yacni waxaa wadatid oo dhan lagaa dhacayo, boorsooyinkaa wadatid qayb dhan la dhacayo, la xadayo, la furanayo, eber ay tahay. War waddan meesha ma jiro, war dad meesha ma joogo, meel lagu baaba'ay oo lagu dhammaaday oo Dhibaato iyo cadaalad darro intaasoo san, war 60 sano iyo ka badan ay maaragtay Soomaaliya cadaalad darro ay ka jirtaa, oo 35-tii sano lasoo dhaafin aysan ugu sii jirin, la kala daran la kala xune. Magaalada Muqdishona waa meesha ugu daran. Runta markaan ka sheegna, qaara yidhaa magaalada Muqdisho Naciime maxaa, waa wadankaa ku dhalatay, waa gobolkaa ku dhalatay, waa maaragtay caasimadii Soomaaliya meeshaad ku dhalatay waayo, maxaa sida u tiraa? Aniga meel kasto runta inaan ka sheegaa iga go'an, waayo maxaan dad ugu nacamleynaa aniga? Gabadhan marka nacamleyntiyay maaragtay ku kuftay, hadda waa kuftay, korna waa u joogsatay. Waxaan kuu rajaynaa inaadan dib dambe u kufin ee aad ahaatid qof maaragtay unique ahoo bulshada ku dhex jiro, laakiin dhibaatada iyo maaragtay waxyaabaha meesha ka jiro waa inaad sheegtaa oo dad u nacamleyninood kaar dadow ah xoqanin. 24 sac kaar dadow bay xoqonaysaa marka aragtidba. Marka ciidankii loo soo tababaray inay aniga maaragtay i difaacaan ayaa maanta saan yeelaya. Rule ma jiro. Ruleka markii adiga wax ay kaa maqan yihiin keliya miyaa ma jiro la leeyahay? Dadka noocan oo kaleenta ah waa labugu jiile. Marka inay isa saxdo gabadhan maaragtay dhalinyarada ah, waxaan kama aamusi kari. Maalin maxaa uga hadli weyse maaragtay ninka aad afkaada ka sheegaysa? Daawad walaalayaal, waxaan eedaad maaragtay soo gudbisay ninka eeda afkeeda ka sheegayso. Daawasho wacan.
An waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, annakana la handado just because of like xoogay leeyihiin meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo. Like, why, why, why? Qori anoo xaq leh sababta oo, oh my God, wallahi ciil waay. Adoo waddankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran, adig gadaal u laa u alaaban lahaa. Laakiin waxaa ciilkayga qabta waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, telling me nin ajnabi ah wadaaya jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta annagaa kusoo noolaane ee dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad, wallahi, it's so sad inuu qof ajnabi ah qiimo anig iiga weyn anoo dhulkayga joogo inuu asi lahaado oo anina lii insult garayo, waxyaaba aan ahayn liigu sheego because of hadalkaadaa yeeli waaye. Like, where is the rules? Waa shacabka rulekoodii aawe? Xaqeenii aawe? Can we just waxa anag xaq u leenahay xitaa waddankeen ma ku samayn karno? What the hell is that? Wallahi, it's so fucking annoying. Hay Ilaahayow, samirkii dulqaadkii badi. Adduunka kaleeto waxaa u ciilanaay oo ciil ii heey waxay ahayd Ilaahu hal mar waddankee igee, because of Soomaaliya hataa waddankaada u laaba ha iga harto.
Waxaan filaa inaad daawateen ayadaa ku hadlaysa oo waxay leedahay ayaan horaan arkay nin masaakiin ahoo la garaacayo, waagii baryay aragtaa. Arrinta maanta ka oysiinayso marka aad iyo aad ay ugu xanaaqsan tahay waxay tahay iyaday arrintii ay ku dhacday. Sidaas daraaddeed ilinta way soo daadanaysaa oo waayo ciil ayaa dareemaysaa. Marka horaad waxaad isdhigtay meel shacbiyaddii maaragtay aad kala mid aheed waddanka ka fog oo ka korayso caqliyad. Waxaad maaragtay iska dhaadhacsiisay inaad adiga xaq u leedahay istixqaaq, maaragtay caqliyat alistixqaaqa la yidhaha. Muuqaalka insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxashide, waxaan ugu talagalay gabadhan inaan runta u sheego, indhahana ay kala qaado. Maaragtay Soomaali dhammaanteed waa Soomaali, laakiin sida loo kala dhib badan yahay waddankaas qof walbo aqli loo ogyahay. Intuu Ilaahay ka cabsada hadduu runta ka sheego horaa loo soconaa. Laakiin ani markay iigu jirtane arrinta khatar shaxshax kaale arga waayo. Markii laigu soo kala fireeyo farta aniga iigu soo taagantane waa ooynaa, dhulkaan isku garaaca. Waxaan ku leeyahay Ilaahay maaragtay xaqa ha ku fahansiiyo. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide. Waxay tiri cadaalad darro, ma hadda cadaalad darro ka bilaabat.